من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 10aad kana mid ah suuratu Naxli. Aayaadkan darsigeenna waxay la xidhiidhsan yihiin aayaadkii inoo soo taxnaa. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay aayaad amba calaamado amba tusaalooyin waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baraaya Ilaahay awooddiisa, Ilaahay nicamkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habmaamulkiisa ina tusaya. Ilaahay wuxuu inooga soo warramay in cirarkan iyo dhulalkan uu ku joojiyey xaq. Dheeldheel iyo ciyaar iyo waxaa looma abuurin, xaq baa loo abuuray. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu isagu inaga abuuray bini aadmi ahaan. Candhuuf yar buu inaga abuuray, candhuuf yar mani buu ka abuuray. Bini aadmigii candhuuftaa yaree laga yakyaqsoodo ahaa, Ilaahay markuu abuuray, faidaa huwa khasiimun mubiin, waa isagii oo mid doodaya oo codkar ah oo wax walba goosanaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamay nicmoolaydii inuu inoo abuuray, adhigii iyo geelii iyo lo'dii, iyagiioo ay diirimaad iyo inoo yihiin hu iyo dhar iyo gogol iyo guryo, innagiioo intifaacsanayno, hilba ka cunayno, caano ka dhammayno, suba ka lulanayna. Ilaahay wuxuu tilmaamay xataa xoolaha dhex joogooda Ilaahay inuu qurux inoogu sugay. Markaynu carraabinayno, dheelmashada iyo siday u carraabaha ay u socdaan, iyagiioo calooshii soo tiiriyey, iyagiioo naasihii darareen, iyagiioo quruxda aad mooddo wanaaggeeda aad yaabtay dareerayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, oy soo dheelmanayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay in weliba Ilaahay uu inoo abuuray xayawaanka, geelii iyo lo'dii iyo dameerihii iyo fardihii, inaan gaadiidsanayno, gaadiid aan ka dhiganayno, oo dhul aynaan gaadhneen oynaan hawaysaneen iyaga wixii cuslaay oo dhan aan ku qaadanayno, in ayna gaadhsiinayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay. Waxau Rabbi tilmaamuu yidhi haddaba, war Ilaahay weliba jidkii aad mari laydeenee toosnaa ee jannada idin geyn lahaa ee Ilaahay yacni halkuu jecelyahay idinku ridi lahaa, weliba Ilahay isagaa waajib iskaga dhigay, uu idin iftiimiyey. Wa cala Allaahi qasdu sabiil wa minha jaa'ir. Ilaahay jidkii buu idiin caddeeyey, jidkaa toosan jidad ka weecanaya luuqluuqyaa jira, kuwa ha marina buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu doonayo dad dhammaantoodba wuu hanuunin laha. Aayaadka sidaa u quruxda badan leh tusaalooyinku Ilaahay inoo soo tilmaamay. Weli waxaan ku jirnaa aayaadkii iyo adilooyinkii ina tusayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaantiisa ina tusayey baan ku guda jirnaa.
Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: huwa Allah alladii, macbuudkii weeye dadow, ansala dejiyey, min asamaa'i, kor iyo cirka wuxuu ka da'siiyey, maa'an biyo. Roob buu Ilaahay cirka ka lisay, roob buu da'siiyey. Daruuraa isqaqabsaday, daruurihii baa dhibic soo daayey, dhibicii baa dhulka galay, dhulkii baa tigaad qurux badan iyo midho qurux badan bixiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, anzala dejiyey, min asamaa'i, kor Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey, cirka wuxuu ka keenay, maa'an biyuu ka keenay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Roob buu Ilaahay cirkii uu ka keenay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy daruurihii ayuu biyo dhibic roob ayuu ka keenay. Markaasaa weliba roobkii Ilaahay markuu da'siinayey wuxuu u soo da'siiyey dhibic dhibic, biqadar qorshayn iyo jaangooyn buu ku dejiyey. Mar quro gig laydinkagama siin biyaha, waad la dawakhi laydeen, laakiin Ilahay wuxuu ka dhigay iba furmaaya oo dhibic dhibic soo daynaya ilaa intii dhulku biyaha buuxsamayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: lakum liajlikum, idinka dartiin buu u soo dejiyey. Ilaahay wuxuu biyo cirka uga keenay waa lakum, idinka ayuu idinka keenay. Anzalahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, lakum liajlikum, idinka dartiin buu u soo dejiyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Minhu, biyaha xaggooda, minhu min almaa, biyaha cirka ka soo dhacay baa waxaa idinku sugan, minhu xaggooda, sharaabun, cabbitaan baa idinku sugan. Acabkii iyo cabbitaankii iyo biyo aad cabtaan baad ka helaysaan. Wa minhu, biyaha xaggooda waxaa ka ahaaday, shajarun, geede iyo tigaad, fiihi dhexdiisa tusiimuun, aad daajinaysaan xoolihiinna, tusiimuun, xoolaha aad daajinaysaan ood kolba dhinac kaga rogaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Saa'imada waxaa la dhahdaa xoolaha foofo wey, foofka. Markaa xoolihiinnaad tusiimuun ku foofinaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: yumbitu, Ilaahay wuu biqlin, lakum liajlikum, idinka dartiin, bihi bilmaa, biyaha cirka ka soo dhacay awgood, asarca, sarac, qamadi, bariis, hadhuudh, gelley ayuu idinka soo bixin. Wasaytuuna, saytuun buu idinka soo bixin, saliiddii saytuun. Wannakhiila, timir buu idinka soo bixin. Waalacnaaba, cinabyo ayuu idinka soo bixin. Wa min kulli athamaraati, midha dhammaantood buu biyaha idinka soo bixin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalika, dadow arrinkaas waxaa aayaadeed arkaysaan, la aaya, astaan weeye, calaamad weeye, tusaale weeye Ilaahay garansiinaysa oo tusaysa, liqowmin, dad, yatafakkaruuna, fakiraya. Qof inuu garaad leh oo fakiraya oo caqligiisu uu shaqaynayo ayay astaan u tahay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku aqoonsanayaa? Ilaahay awooddiisuu ku aqoonsanaya. Ilaahay waxaayoo nicmo ah bilaash kuma keenin. Ilaahay muxuu rabaa? Ilaahay waxaasoo dhan isagaa jirsiiyey, axad kaloo jirsiiyey ma jiro. Ilahay waa kay aayad kale lahaa: haadaa khalqu Allah fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Ilaahay abuurkiisii waa kaa, ee bal waxaad farta ku fiiqdaan Ilaahay abuurkiisa abuurka aan ahayn ay cid kale abuurtay, bal tilmaama. Ma cirbaa, ma dhulbaa, ma biyaa, ma waxa Ilaahay u soo biqliyuu bixiyaa, ma timirtiiyo saytuunka, maxay tahay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa axadka waxaasoo nicmo ah idinku deeqay weeye. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: lakum liajlikum, idinka dartiin buu biyaha u soo dejiyey. Minhu, biyaha waxaa ka mida, sharaabun, kuwa aad cabtaan. Soo xareeddii ma cabbayno? Soo biyihii cirka ka soo dhacay ma cabbayno? Iyagaa ceelasha aynu ku kaydsanaynaa, iyaga ayaynu baraagtiiyo waraha ku kaydsanaynaa, iyaga ayaynu markaasi waxa weeye riigagga ku qodanaynaa. Waa biyihii cirka un, iyagaan xareeddii dhulka jiiftay ku cabbaynaa. Lakum liajlikum, idinka dartiin ayuu Ilaahay u abuuray, uu u dejiyey biyaha. Minhu, biyaha xaggiisa waxaa idinku sugan, sharaabun, cabbitaan, xareed macaanood cabbaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa minhu, biyaha xaggiisa waxaa idinka ahaaday, shajarun, geedo, geeda tigaad baa ku baxaysa wey, tigaaddaasoo tusiimuuna aad daajinaysaan, fiihi dhexdiisa xoolihiinna aad daajinaysaan. Tusiimuuna aad daajinaysaan, fiihi dhexdiisa ay waxaad daajinaysaan geelii, adhigii, lo'dii, nicmoolaydii baad daajinaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii aanay tigaadi jirin oo roobkaa dhulka helay aanu barwaaqayn, adiga arkay de abaarde, abaartii dabadheer iyo tii maxay kale iyo Waa saamagura iyo magacyaad u bixisada markii ay dhulku de waxba roobo dhibicba uu di'i waayey ee markaa waxa weeye khalaas, geedna ma jiraayo, xoolana ma jirayaan, aadamana ma jirayo. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy roobkaa soo da'ay isagii baa minhu xaggiisa waxaa idinka ahaaday sharaabun cabbitaan, xareed aad cabtaan. Wa minhu xaggiisa shajarun geeda idinka ahaaday, geedahaasoo fiihi dhexdiisa tusiimuun aad daajinaysaan xoolihiinna buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Yumbitu, Ilaahay wuxuu biqlin bihi bilmaa, yumbitu wuu biqlin lakum liajlikum idinka dartiin, bihi bilmaa biyihii cirka ka soo dhacay wuxuu ku soo saari azarca badar, azarca sarc. Sarcu waa maxay? Waa wixii aan quudanaynay, waa bariiskii, waa qamadigii, waa hadhuurhkii, waa gellaydii, waa heeddii, waa sareeg, waxaa doonta dhan waxaan cunayn oo dhan, waa harikoogii, waa fuulkii, waxaa baxay oo dhan ayuu idinka soo bil, waa sarc. Wasaytuuna, saytuun buu ka soo saaray. Saytuunku waa maxay? Waa saliiddiidii wax walba lagu shiilanayey, lagu samaynayey, lagu darsanayey. Wanakhiila, Ilaahay wuxuu soo bixin timir, geedo timir ayuu ka soo saaray. Walacnaaba cinab. Wa min kulli samaraati, midho dhammaantood nooca doontaanba Ilaahay wuu ka soo bixin, xabxab, bartiikh, waxaa doonta aad u dhada, waxaa nicmo aad cunaysaan oo dhan ayuu Ilaahay ka soo saaraya. Inna fii daalika, arrintaas nicmada intaa leegi, la aaya, calaamad weeye, liqowmin dad bay u tahay calaamad Ilaahay tusisa, yatafakkaruuna fikiraaya. De Ilaahay arrimahan yaa sameeyey? Allah baa sameeyey. Liqowmin yatafakkaruun, dad fakirayaa garanaya. Imanka haddaad guri soo gashid oo guri baad soo gashay, gurigaagii baad soo gashayba, waxaad aragtay gurigaagiioo wax walba siduu ahaa laga qalama rogay oo wax walba la foorariyey oo bugaagtaadii iyo kutubtaadii midba meel la dhigay oo hurdadaadii iyo gogashaadii la wada la rogay oo wixii aad meel ku kaydinayso o dhan bannaanka lagu saydhiyey. Intaad ka soo gashay miyaad odhanaysaa way iska ahaadeen waxani? Mise intaad cadhootidood, xanaaqdood, cirka martidood, kululaatidood ayaad kolba qof qabsanaysaa, leedahay gurigayga yaa sidan u galay? Maxaad garatay? Inuu qof waxaan inuu sameeyaad garatay, soo ma? Cid baa waxaan samaysay oo ka dambaysay. Dee adduunyada intan leegna Ilaahay baa raadeeyey oo dhigay, wax iska yimid ma jiraan. Markaase caqligaaga ku gartay waxaanaad arkayso o dhan waa naatiireel, waa dabiica, Ilaahay unbaa sidaa u gar, waa iska ahaadeenun. Caqligeed ku keentay buu leeyahy. Qof inuu garaadlo oo garaadkiisu uu shaqaynayo waa astaamo Ilaahay uu ku aqoonsado. Cidda arrimahan raadaysay Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Masaajidka markaad soo geshid eed dhismihiisa aragtid, eed quruxda aragtid, aad u fiirsatid tiirarka iyo sida safka loo dhigay, waxaad leedahay war ninkan injineer khatar u ah, ninka maba arkaysidba, alla caqli badnaaye, bal siduu wax u dhigay eeg, bal wuxuu sameeyey eeg, kuwan dee waagii horey jiri jireen waxaabaad odhanaysaa. De maxaad waxaa ammaana uu ku mutay? Wixii uu raadeeyaa ku hor yaalla. De Ilahay wuxuu leeyay inna fii daalika, arrinta aan idinka soo warramay, la aaya, astaan iyo calaamad bay u tahay, liqowmin dad yatafakkaruuna fakiraya, Ilaahay tusisa, garansiisa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay wasakhara, weli Ilahay aayaadkii buu sii wadaa. Wasakhara, Ilaahay wuxuu idiin fudaydiyey, lakum idinka wuxuu idiin fudaydiyey, idiin sakhiray, uu idiin leyliyey alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii. Eeg, awrka marka la layliyo hayin buu noqdaa, gurgurqaada dhinacna ma dhaqaaqaya. Marka wuu oggolaadaa xadhig iyo wax kastoo la saaro. Habeenkan iyo maalintan balina oggoleen, way iska soconayaanuun, cadceed iyo dayixii way soo baxayaanuun, ah ma leh, inama diidana, ma didayaan, waxba ma qoonsanayaan. Yaa fudaydiyey? Yaa sahlay? Yaa layliyey? Yaa carbiyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Wasakhara, Ilaahay wuxuu fudaydiyey, lakum liajlikum idinka dartiin, alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii, waashamsa qoraxdii iyo cadceeddii iyo walqamara dayixii buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa idiin fudaydiyey. Waa kaa, waa isdaba socdaanu, way wareegayaan. Habeenkii muxuu idiin yahay? Habeenkii hubuu idiin yahay, wuu idin daboolayaa, cawradiinnii oo dhan buu qarinayaa, wuu idin kala asturayaa, waad ku kala gabbanaysaan. Adna qoortaabaad seexanaysaa, ka kalena qoorta kaluu seexanayaa. Wax guriga ma haysataan, isma arkaysaan. Hubuu Ilaahay idinku hubiyey weeye. Waad raaxaysanaysaa. Daalkii iyo rafaadkii iyo silicii maantoo leelku haystay unbaad dhinaca dhulka dhigaysaa habeenkiiyo adoo jidiidoo in warshad lagaa soo saaray la moodunbaad subaxii jijimicsanaysaa, waad kacaysaa un. Kii xalay sakaraadka ahaaba ma tihidba, waad kacaysaa un. Ilaahay wuxuu ka dhigay raaxuu ka dhigay, duma'niinuu ka dhigay. Wanahaara maalintii mid la firfircoonaanayo. Habeenkii haddaad daalanayd Ood raaxa iyo dhulka isku nabaysay, dharaartii gacmuhu waxay qaqabtaan bay doonayaan, waa nashaad, awood baad helaysaa. Maalintii Ilahay wuxuu ka dhigay mid maalintii inta nashaad lagu geliye awood aad xoogsi tegaysid, ood rogmanaysid, ood wax walba arkaysid iyuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilahay dayaxiyo cadceeddii buu keenay. Waannujuumu, xidigihiina, musakharaatun, kuwo la leeliyey oo la fudaydiyey iyana weeye, biamri Ilahay arrinkiisaa lagu fudaydiyey. Dayaxiyo cadceedun ma aha. Waannujuumu, xidigihiina, musakharaatun, kuwo la fudaydiyey weeye, biamrihi, Ilaahay arrinkiisaa lagu fudaydiyey. Iyagana Ilaahay baa fudaydiyey. Xaggaa bay ka soo baxaysa. Markaasaa jihooyinkii oo dhan baad ku kala garanaysa. Waxaad leedahay xidigtii waa beri, ururkii, laxihii, ido waxun bay sheegi dadku, astaamay samaysteen. Markaasaa wuxuu garanayaa saacaddii. Ninkii baadiye waxay u tahay saacad, oo waxay u tahay qibladii, oo waxay u tahay jihadii, oo waxay u tahay kii lagu garanayey xaggu u soconay. Maba asqoobayaba. Muxuuna u asqoobayn? Wuxuu arkayaa xidig walba halkay ku taallay. Markaasuu ku ley xaggaas waa bari, xaggaas waa galbeed, xaggaas waa xaggaa, xaggan u socday waa xagga. Ilahay wuxuu ka dhigay kuwa uu fudaydiyey xidigihiina. Xataa maraakiibta badaha ku dhex jira waxay waxa weeye waxa indha u ah, waxa u ah waddooyinkii ay marayeen ay wax ku kala garanayeen, xidigaha ayaa u ah weeye. Ilahay wuxuu leeyay inna fii dalika, arrintaas, la aayaatin, calaamado weeye, waa astaamo Ilaahay garansiiya, liqowmin, dad, yacqiluun, caqli leh, liqowmin, dad, yacqiluun, garaadaysanaya, wax kasaya, dhugma leh, caqli leh ayay u yihiin aayaad buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Nin iska waalan oo wax kastoo lagu akhriyo oo wax kastoo loo sheego aan isagu u jeedinba, kaas waa qof waalan weeye. Qofkii garaad leh ee caqligiisu uu qabanaayo ee inuu fakirayo ee inuu wax kala sooc leh, aayaad bay u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku garta weeye. Ilahay wuxuu leeyahy wamaa kii dara'a uu abuuray, lakum, liajlikum, idinka dartiin, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mukhtalifan, xaaluu yahay mid ay kala gedgedisantahay, alwaanuhu, midabadiisu, kaasi ona waxa weeye aayaad buu yahay Ilaahay tusinaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu dhulka ku abuuray oo dhan waxaa xayawaan iyo khalqi iyo abuur cajiiba ee la yaab badan ee noocnoocyada ah. Badaha haddaad tagtid ood badda quustid oo badda laga sheekeeyo, waxa xayawaan iyo kalluun noocnoocyaa iyo geedu iyo waxa wax ku noole soomad arag. Dhulka haddaad u baxdid kaymaha, waxa ku nool waa adiga arkay. Dhagaxdan haddaad buuraha rogrogtid, waxa khalqi ku nool waa adiga arkay. Mid walba siduu u adeeganayo, siduu u shaqaysanayo. Bannaankood fadhiisato, quraanjadu siday u ciidmaysay, isku maamulaysay, u rogmanaysay, u shaqaynayso, haddaad in yar daawataad la yaabay. Aboorka intan yar leege daciifka ah ee dundumooyinka iyo daaraha intaad aragtay leeg dhisanaya, waa aayaad weeye. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy wamaa kii dara'a uu abuuray, lakum, liajlikum, idinka dartiinna, fil ardi, dhulka dhexdiisuna aayaad bay yihin, kaasoo mukhtalifan, ay kala duwan tahay, alwaanuhu, midabadiisu. Waxa macdan yaala dhulka maxaa ku jira dee? Mukhtalifan alwaanu waxa weeye xayawaanaadkii, nabaadkii, macaadintii, jamaadaadkii waa kala midabo, waa kala noocyo, nooc nooc bay yihin. Mid baa badroola, mid baa macdan kale ah, mid baa dheeman ah. Waxaasoo dhan ee dhulka ku dhex jira Ilaahay baa idin abuuray buu ley. Inna fii daalika, arrintaas, la aayatan, calaamo weeye Ilaahay garansiisa, liqowmin, dad, yadakkaruun, waansamaya buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Liqowmin yadakkaruun, dad inuu waansamaya oo inuun inay wax inuun yani Ilaahay ka baqaan doonaya ayay aayaad u tahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay wuxuu idhi huwa Allah alladii, axadkii weeye, sakhara, fudaydiyey, albaxra, badda ayuu Ilaahay idiin fudaydiyey. Badda aynala jaarka ah ee ina ag degan ee mawjadaheedu say isku soo labarogayaanu meelun ay ku joogsanayaan. Bal ka warran xuduud Ilahay meel yaa kaa hayade? Waa biyahaade. Biyaha aad arkaysa mawjaduhu hirar bay samaynayaan, wayse soo labarogayaan, soo labarogayaan. Markay meel soo gaadhaan cidhifkii dhulka unbay iska joogsanayaan. Baddu Ilaahay baa fudaydiyoo sakhiro halkaa dhigay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, waxa uu Ilaahay u fudaydiyey waa lita'kuluu, inaad cuntaan, minhu, badda xaggiisa, laxman, hilib, dariyan, cusub oo daray ah, hilib fresh oo daray oo cusub si aad uga gurataan. Kalluun aan waxa weeyaan cusub baad ka soo guraysaan. Wa tastakhrijuu, si aad ugala soo baxdaan, minhu, baddii, xilyatan, qurux, qurux baad kala soo baxaysaan. Luulkii Iyo maxaan ku lehay, marjaankii iyo wixii laysku mariimayo o dhan baad kala soo baxaysaan. Talbasuunaha, xaalaad xidhanaysaan. Wa taraa, waxaad arki, alfulka, maraakiibtii iyo doonyihii, mawaakhira, iyagii oo dilaacinaya oo jeexaya, fiihi, badda dhexdiisay jeexayaan, biyihii bay kala dhex jeexayaan oo dhex soconayaan. Ilaahay waxaasoo nicmaa wuxuu u yeelay weliba si aad u intifaacsataan iyo walitabtaquu, inaad raadsataan, min fadli Ilaahay, deeqdiisa, ood qaarad ilaa qaarad ka raadsataan. Afrikaad joogtaa, baddaad maraysaa, waxa Aasiya jooga iyo waxa Oroob yaalla iyo waxa, maxaan ku dhahday, Amerika yaalla iyo waxa adduunyada ku filiqsan oo dhan ayaad wada gaadhaysaa wey. Ilahay wuxuu leeyahay walacallakum mudniin tashkuruun, Ilahay inaad ku shukri naqdaan. Ilahay waxaa u yeelay walacallakum likaysi tashkuruun, Ilahay aad ugu mahadnaqdaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsan nicmadan. Halkan waxaad arkaysaa laqbadii af Soomaaligii iyo af Carabigii hirdan baa ka dhexeeya. Ee wax innagu aynu afkeenna Soomaaliga dhadig ka dhigayno ayuu af Carabigiina lab uu yahay. Albaxru baa ka mid ah. Innagu badda ayaynu nahnaa, af Carabigiina albaxru waa nin lab oo kale weeye, waa isaga. Marka halkan baad arkaysaayo albaxra lita'kuluu minhu, si aad uga cuntaan. Albaxra, badda markaynu nahno dee waa wax lab oo wax dhadigaad ka dhigaysa, soo maha? Waa eeg, waa afkii uun, laakiin ad waxaad garataa un baxrigu, baddu, af Carabigii waa minhu, waa wax lab lab oo kale wey. Afafka o dhan baa saas, innaguna dhadig baan ka dhigaynaa. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, sakhara, fudaydiyey, albaxra, badda. Badda ayuu idiin sakhiray, litaakuluu, si aad uga cuntaan, minhu, badda xaggiisa si aad uga cuntaan. Badda xaggiisa markay dhahdo af Soomaali qalloocan, soo maaha? Badda xaggiisa si aan u waafajiyo laqbada, soo maaha? Marka innagu badda xaggeeda un baan iska leenahay, laakiin hudan damiirkan waa inaad garatid inay afkiinu kala duwan yahay. Wa huwa Allah alladii, macbuudkii weeye, sakhara, fudaydiyey, albaxra, badda ayuu Ilaahay idiin fudaydiyey, lita'kuluu, si aad uga cuntaan, minhu, badda xaggeeda, laxman, hilib, dariyan, cusub, daray ah. Innaguba daray baynu soo maa? Hilib dariyan, cusub oo daray ah, kalluun baad kala soo baxaysaan. Wa tastakhrijuu, si aad ugala soo baxdaan ayuu Ilaahay idinku fudaydiyey, minhu, badda xaggeedii, xilyatan, qurux, talbasuunaha, aad xidhataan. Xilyatan, qurux, talbasuunaha, aad xidhataan, oo maxay ah? Luulkii iyo marjaankii iyo quruxdii oo dhan xaggee laga soo saaraya? Badaha salkooda. Wa taraa, waxaad arki, alfulka, doonyihii iyo maraakiibtii oo mawaakhiro dilaacinaya, fiihi, badda dhexdeedii dilaacinaya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad musbaar yar badda ku ridid wuu libdhaya, laakiin markab idiloo masaabiir sidaa wuu dul sabaynaya. Ilaahay awoodiisa wey. Ilaahay baa caqligii bini aadmiga ayuu garansiiyey. Waa siduu ugu talagalay in baddani wax walba ay xambaari karto oo sidan u samaysan, wax kastoo sida bini aadmigana sida dhagaxa inuu degayiyo dhagaxo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, wuxuu Ilaahay saa u yeelay weliba saaad badda u intifaacsataan iyo walitabtaquu, si aad u dalabtaan, u raadisaan, u doondoontaan, min fadli Ilaahay, deeqdiisa, oo qaaradaha kale waxaa idinka yaalla aad u raadsataan. Waxaynu alaab intifaacsanayno iyo waxaynu xoolo rogrogayno waa wax adduunyo kale ka yimid, soo maha? Maxaa keenay? Maraakiib baa keenay. Walacallakum mudnidin tashkuruun, Ilaahay subxaanahu wa tacala inaad u shukri naqdaan. Ilaahay aayaadkiibuu weli wada. Ilaahay wuu iskeen baraya, waar balkaaley buu leeyahy. Allah waa axadkan. Su'aal adagna waa layna weydiin doonaa marka dambe. Rabbi wuxuu leeyahay wa alqaa, Ilaahay wuxuu riday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, dhakawyaal, buura ayuu dhigay. Wa alqaa, wuxuu ku ridayuu dhigay, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, dhakawyaal, buuro, qodimo ayuu dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkiibuu dul joojiyey. Eg buurtani, waxay buurahani leeyihiin sal bay ku fadhiyaan buurtan ad arkaysa. Markaasaa imaka waagii hore bini aadmigu wuu isweydiinayey, dee buurta wax yaroo meel qotomoo iska yaallaa la moodayay, laakiin imarka cilmigii amba aqoontii waxay sheegtay adduunyadu waxay qaaraduhu iskugu wareegi laayiin. Ila waa adiga arkay, innagu Afrikaynu ku naallaa, kuwo kale Yurub bay yaallaan, kuwo kale waa Aasiyatiga amba Aasiya yaallin. Qaaradna meesheedii kama wareegto, mid walba halkeedun bay iska joogtaa. Waxa taa ugu wacan baa la leeyahay waa buuraha. Buuruhu waxay leeyihiin curuuq, curuuqdaasoo iswada haysata. Kursigan de miiskan afartiisii lugood baa iswada haysata.
Haddaad si kasta u rogrogtid, wuu isla wada rogrogmi oo israacraaci un, miyuu kala hadhi? Wuu isku yaallaa un. Haddaba waxa weeye dhulkaa wareegaya Ilaahay uu socodsiiyey, waxaanay qaaradna qaaradda kale ugu guuraynin waaba buurahan. Cilmigii baa imika sugaya, qarnigii 20aad buu cilmigii tan gaadhay. Ilaahayna waa aan waayadan ba ahayn bu wuxuu yidhi Nebi Maxamedoo ummiyo waxna qorin waxna akhriin, saynis iyo cilmi iyo aqoon iyo technologyana aan raadinba, Ilaahay tusiiyey un haya, ayaa wuxuu Ilaahay yidhi: wa alqaa, Ilaahay wuxuu riday, fil ardi, dhulka dhexdiisa, rawaasiya, dhakawyaal, buuro, qodimo, biikeeyo. Ee rawaasiya waxa la BK waxa la soo inagu BK baan nana, waxa dhulka lagu qotamiyo, wax lagu adkeeyo, soo maa? Waxaad dhiganaysaa, waxaad dhisanaysaa masalan shiraac amba khaymad yar waxaad samaynaysaa, amba dee dadkeennii miyiguna qodin bay odhanayeen oo qori yaroo laba faraarlay ku taaganayeen. Innaguna waxaynu samaynaynaa musbaar amba BK baan ku taagaynaa. Markaa ninba waxbuu ku taagaya. Marka dhakawna dee Soomaalida bar baa tidhahdaa. Marka Ilaahay dhulkii wuxuu dhex dhigay rawaasiya, buuro, qodimo, dhakawyo, biikeeyo. Muxuu Ilaahay u dhigay? An tamiida, lianlaa tamiida, inaanay idinla liicliicin, bikum, idinka, inaanay idinla dhicin. An tamiida bikum, inaanay idin derderin. An tamiida, anlaa tamiida, inaanay idinla dhaqdhaqaaqin oona idin qalamaagadiin, bikum, idinka. Wa anhaaran, Ilaahay webiyuu dhigay dhulkii. Wa subulan, waddooyin buu Ilaahay dhulkii dhigay. Cajiib! Ilaahay markuu dhulkii sameeyey wuxuu sameeyey waddooyin, wa subulan, waddooyin. Waddadan baaba aayada dhulun baad iska imanoo hadday kayntu jiq tahay, waxaa jira qooro yar yaroo la maro, soo madarag meel yaroo qooro oo Ilaahay waxaad mooddaa inuu qoor diido, kayntuunbaa meelo geedihii laga bannaynaya, waad ka dhex dusaysaa un. Dhulkii dhammaa ee caadigaa meel baa boholaa, meel baa jeexjeexa, meel baa buura, buurihii oo wada jiq oo kugu wareegsan xageed ka bixilay? Ilaahay karin yarunbuu ka dhex saaraya, waa waddo yarood ka dhex baxduu ugu talagalay. Ilaahay wuxuu yeelay dhulka dhexdiisiibuu wasubulan, waddooyin buu yeelay, meel kastaba waddo la maro. Halkani waa geed, halkanna waa dhagax, halkanna waa bannaan yaroo la kala dhex maro. Dhulkaan baad unbaad ka yaro dhex weecweecanaysaa un. Ilaahay baa dhigay de, waa waddooyin Ilaahay uu kugu talagalay. Kayntii dhammaydeed soo gashay ayaa lagu leeyahay qoortaad maraysaa, qoorta halkaa qoortaad ka maraysaa. Kayntii waa jiqbal, miyiga u fiirso, ma dhex geli karaysid, laakiin kayn walba maxay leedahay? Waad ka yar dul wareegiyo qoortiyo meel la maro waddaa iska jirta. Ilahay wuxuu yeelay waddooyin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: lacallakum, mudnidin, tahtaduun, inaad hanuuntaan buu rabbi subxaana wa tacaala. Webiyadan iyo buurahan iyo dariiqyadan inaad ku hanuuntaan. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy weliba wa calaamaatin, Ilaahay calaamooyin buu dhigay dhulkii, wuxuu dul dhigay wa calaamaatin, astaamo, astaamo, calaamad. Innagu markay jago yar lagu siiyo waxaad tidhahda afarta koone ba iga soo biikeeyey, soo maha? Maxaad afarta kooneba qoryaha uga taagaysaa? Si aad dadka kale waxaa aad uga garatid oonay kugu soo doonan. Ilaahay dhulkiina calaamaduu yeelayba. Gurigaagun baad ka baxaysaa, hadduu miyi ahaa waxaad leedahay geedkan xaggaa buu ka xigay, mayna buurtaana waan ka soo hoosaynay, mayna dudumadaana waxa weeyaan xaggan baan ka xignay. Ilaahay calaamad buu kuu yeelay. Calaamadahan baad eegaysaa, gurigaagii hadhow kama lumaysa, ood kusoo hagaagaysaa. Magaalada markaad baxdid xataa calaamaad baa laguu yeelo. Saa markaad aqalkaagii uga baxdid waxaad leedahay bandaradan iyo aqalkaa kale iyo meeshaa yare kale iyo bannaankaa iyo buurtaa halkaa baan ka soo eegaynay. Waa astaamo. Marka Ilahay wuxuu yeelay dhulka dhexdiisiiba calaamaad yeelay. Haddaad baadiye tagta waa calaamad, haddaad cidlo u baxdid waa calaamaad, iyo waxaad ku garatid, dudubo ku garataya iyo geed weyn ku garataya iyo buur ku garataya iyo doox iyo laagba ku garataya. Ilaahay calaamaad buu dhigay, meel kasta calaamad buu dhigay. Wa calaamaatin, Ilaahay astaamuu dhulkii duldhigay. Wa binnajmi, xidigihiina, hum ayagu, yahtaduuna, way ku hanuunayaan. Wa binnajmi, xidigihii cirkana, hum ayagu, yahtaduun, way ku hanuunayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo xidigtaa marka lagu dhufta isha xaggii loo socdaa la garanaya. Xidigihii waa astaan, waa taas waxa weeyaan waa tii waa beriga. Taa kale waxa weeye waa xidigtii xaggaa ka soo baxaysay, astaan bay u tahy. Ilahay wuxuu leeyahay Rabbi subxaana haddaba ila Nebi Aadano, su-aashu waa tan. Haddaba intaa oo dhan Ilaahay baa astaama u tahy, Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa jirsiiyey, Ilaahay bay ku baraysaa, ku tusaysa. Markaa Rabbi wuxuu leeyay miyaydaan haddaba garaad lahayn? Afaman axad yakhluqu, wax abuurayo Allah ah, kaman mid miyuu la mid yahay laa yakhluqu, aan waxba abuurayn bui Rabbi subxaana wa tacaala. Afalaa tadakkaruun, war ina miyaydaan waansanayn aan garaad lahayn bui Rabbi subxaana wa tacaala.
Sideed u sinteen makhluuq iyo khaaliq? Axadka waxaa oo dhan abuuray ee jirsiiyey iyo waxaan waxbaba samayn, sideed u sinteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? See doonaysaa inaad dhagax u caabudid? See doonaysaa inaad Nebi Aadan inaad u caabudid? See doonaysaa Ilaahay inaad u diidid buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala? Afaman axad yakhluqu wax abuurayo Allah ah, kaman mid miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuurayn buli Rabbi subxaanahu wa tacala? Waa maya. Afalaa tadakkaruun, miydaan ina waansamayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Rabbi wuxuu leey: wain tacudduu, waar haddaad tirisaan, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisa haddaad tirisaan ood kow iyo laba tidhaahdaan, laa tuxsuuhaa, koobi maysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wain tacudduu, haddaad tirisaan, kow iyo laba haddaad tidhaahdaan, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa, laa tuxsuuhaa, koobi maysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Abadan, weligii koobi maysaan. Ilaahay intaa la soo tiriyey in kaleba wuu abuuray. Ilaahay nicmooyinkiisa kowlaba haddaad tidhaan, qalni iyo buug iyo warqad iyo wax kasta aad u qaadataan, ma koobi kartaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, lagafuurun, alla dhaafid badan weeye. Dhacdhaca iyo deelqaafka iyo edabdarrada iyo qallooca bini aadmiga hadduu ka toobad keeno, lakafuurun, alla u dhaafid badan weeye, raxiimun, alla naxariis badan weeye, oo turid badan oo dabacsanaan badan weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yaclamu, wuxuu ogyay dadowse, maa tusiruun, waxaad qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuun, waxaad muujisanaysaan. Uurgumaarka waxaad ku haysaan, caloosha waxaad ku khabaynaysaan, waxaad asturaysaan ee daboolaysaan, Ilaahay wuu ogyey. Waxaad bannaanka la timaadeen eed golayaasha la timaadeenna Ilaahay wuu ogyey. Allahaa wax walba og ee nicamka intaa leeg idin siiyey, Ilaahay nicmooyinkiisa ugu shukrina qabuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yaclamu, wuxuu ogyey, maa tusiruun, waxaad qarsanaysaan, iyo wamaa kii tuclinuun, aada muujisanaysaan. Marka Ilahay subxaana wa tacaala waa axadkaa iskeen baray. Ilahay waa axadkaa ina baray abuurkii uu abuuray, waa axadkaa mudan inaan cidna la garab wadin, keligii la caabudo, aan loo shariig yeelin Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilahayna garaysiiye xaqiisa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa ilayh marjul.